Kooxaha ismiidaaminta ee ku sugan dalka Burkina Faso ayaa 12-kii ilaa 13-kii Janawari waxay afduubeen ku dhowaad 50 haweena oo cunto u doontay gobolka Zom ee waqooyiga dalka Burkina Faso, oo ah gobol ay ka howlgalaan kooxaha Islaamiyiinta, sida ay sheegeen dowladda dalka. Afduubkan ballaaran ayaa ah kii ugu horreeyey ee ka dhaca Burkina Faso, iyadoo kooxaha Islaamiyiintu ay kaga yimaadaan dalka ay dariska yihiin Maali laga soo bilaabo sannadii 2015-kii, inkastoo ay jiraan dadaallo caalami ah oo awood badan lagu gelinayo sidii loo xakamayn lahaa. Inkastoo mararka qaarkood la afduubo dadka u dhashay waddamada reer galbeedka ama dadka deegaanka, ayaa haddana dhacdadani waxay noqonaysaa markii ugu horreysay ee dumar intaa leeg mar kaliya la afduubto. Dhacdadan ayaa dad badan soo xasuusisay tii ay ururka Boko Haram ay ku afduubteen haweenkii tirada badnaa ee u dhashay dalka Nigeria. Kumanaan qof ayaa ku dhintay rabshadaha la xidhiidha kooxaha Islaamiyiinta, iyada oo ay barakaceen dad gaadhay ilaa iyo 2.7 milyan oo qof oo ku nool guud ahaan gobolka, sida ay sheegeen Qaramada Midoobay.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.